Assalaamu calaykum. Qaar ka mid ah bulshooyinka adduunka ayaa ah kuwa wax soo saar leh oo horumarsan, halka bulshooyinka qaarkoodna ay dib dhacsan yihiin, iyadoo ay ugu wacantay qodobo kala duwan ay ka mid tahay laqabatinka maandooriyaasha. Qaadka ayaa Soomaalida ku keenay dibdhac iyo horumar la'aan, waana geed ay caleemihiisu dareensan iyo firfircoonaan ku keenaya qofka qayalaya, kadibna marka uu qayalaada dhammaystana niyad jab iyo murugo la kulmayo. Qarnigii 13aad ayay Itoobiyaanku bilaabeen isticmaalka qaadka, iyagoo markii dambena gaadhsiiyey Geeska Afrika iyo Yemen. Wixii ka dambeeyey 1900aadkii ama qarnigii 20aad ayay Soomaalidu aad u basatay isticmaalka qaadka. Geedkan ayaa dhibaatooyin ku haya bulshada Soomaaliyeed, waxaanay tahay in qofku iskaga fogaado, islamarkaana cidda la qabatintay ay tahay inay go'aan adag oo saxa ka qaadato si ay noloshooda horumar u gaadho.